بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu maa jaa fi tanjiim. Waxa uu sheekhu u baabaystay caleyh raxmatullah maa jaa'a wixii ku yimi fi tanjiimi, xidiginta iyo xidigiska oo waciid ah iyo hanjabaad iyo axkaamihiisa kala duwanba. Qaala albukhaariyu fii saxiixihi: qaala Qataada: khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, haadihi nujuuma, xidigahan, lihalaatin, ay lihalaasi khisaal, saddex arrimood buu u abuuray. Ziinatan buu u abuuray lisamaa'i, quruxay samada adduunye u yihiin, wa rujuuman, gantaalo, lishayaadiini, shayaadiinta lagu gano, wa calaamaatin, iyo astaamo, yuhtadaa biha, lagu hanuuno. Faman ta'awwala, ka ka fasirta, fiihaa, xidigaha ka fasirta, hayra daalika, saddexdaa waxaan ahayn, akhda'a, waa qaldamay, wa adaaca, wuxuu lumiyey, nasiibahu, nasiibka iyo cumrigiisa iyo noloshiisana waa uu lumiyey, wa takallafa, wuxuu isku kalifay, maa laa cilma lahu bihi, waxaanu cilmi u lahayn. Intahaa kalaamuh. Tanjiimka horena waa uga soo yar hadallay, caawana waa soo celiyey. Axkaamu tanjiim wax horeynu ka sheegno, waxaynu nidhi cilmiga xidigintu waa laba. Mid waxaa la dhaha cilmu tasyiir, waa socdaallada ama bad ama berri kay doonta ha noqotee xidigaha lagu hanuuno, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Cilmina waxaa la dhaha cilmu ta'hiir, waa ka in dhacdooyinka samada ka socda iyo dhacdooyinka arlada laysku xidho. Si kale haddaynu dhigno, saddex xukun ayuu mid yeelanayaa tanjiimku. In la xidigiyo oo xidigaha wax loo sheegaa mar waa kufri, gaalnimo cad wey. Waa kuwa yidhaahdaa wax alla waxa adduunka ka jira waxa keenay xidigaha, waana madhab shaayac aha wey, oo qolooyinkii reer Nebiyullaahi Ibraahim oo kale waxay aaminsanaayeen wax alla waxa adduunka ka jira wanaag iyo xumaan xidigaha keena. Marka qofka waxaa aaminaa waa kufri bawaaxa oo aanu diinta Ilaahay meella ka soo gelayn. Nooca labaad waa noocanaynu ka hadlaynoo la yidhaahdo xidigaha samadu waxay raadeen ku leeyihiin dhacdooyinka arlada, oo xidiga noocaasi markuu soo baxo qofkii dhashaa caynkaasuu noqonaya, xaaladdu saasay noqonaysaa, abaar iyo barwaaqo, xaaladdu colaad iyo nabad saasay noqonaysaa, oo xidigaa samada ka muuqday ayaa loo deliishanayaa arlada wixii ka dhici doona. Taana culimmadu waxay u badan yihiin inay gaalnimo noqonayso hadduu aamino dayaxu ama xidigu inuu isagu ta'hiir iyo raad leeyihi. Dadka qaarkii laakiin ma gaaloobayaan oo waxay aaminsan yihiin calaamad Ilaahay halkaa dhigay weeyaanoo xidigaasi wuxuu calaamad u yahay qofka dhashaa inuu noocaa noqonayo. Dembi weyn bay ku jiraan. Dembigay ku jiraan waa maxay? Yaa kuu sheegay inuu calaamad yahay? Deliil maxaad u haysataa? Waa alqawlu cala Allaahi bilaa cilmin, waa Ilaahay diintiisa iyo warkiisa oo layskaga yidhi waxaan jirin wey. Marka waa dembiilayaal, waxay ku dhaceen dembi kabiire ah oo aad u culus wey. Qolada soo hadhay waa mubaaxa, waa wax bannaanoo marmarna sharci waxbuu noqonayaa sunno iyo waajibo. Waa marka qofku u baranayo inaanu dhammayn, inaanu habaabin, inuu ku gartu ku tamuumo halkii uu doonaayey. Xadiid aan idhaahdo atharkan maqduuca ah, Qataadata ibnu Dacaama Saduusi iyo Bukhaari saynu sheegnay xalayba isma ay soo gaadhin, markay ugu yihiin qor baa u dhexeeya. Marka waa athar mucallaqa wey. Waxaa xidhiidhiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani fii takhliiqi tacliiq. Marka rafcuhu hayru saxiix, marfuuc ma noqon kare, laakiin waa maqduuc, waa hadalkii Qataada, waana hadal saxa wey. Xidiguhu saddex howlood bay qabtaan. Qaybta koowaad, samadan adduunyo ayay xarag iyo qurux Iyo ziine u yihin. Qaybta labaad waa gantaallo lagu ganayo shayaadiinta wax dhegadhegaynaya. Ta saddexaadna waa calaamado yuhtadaa biha. Wa kariha, wuxuu karaahaystay Qataadatu ibna Dacaamata Asaduusi, taabicigaasi, tacalumu in la barto manaasil alqamar, deegaanada 28-ka ah ee dayaxu leeyahay in la barto, waayo wuxuu ka baqday inaad barato ha dhowto aad si kale u deliishato oo si kale aad u fasirato. Walam yurakhis, muu ruksaynin Ibnu Cuyaynata fiih, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Muxamed Sufyaan ibnu Cuyayna Almakki, imaamkii weynaaye Shaafici sheekhiisa ahaa, muu ruksaynin. Dakarahu, waxaa sheegay Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmaani canhumaa, labadoodaba, Saciid Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, waxaa ka wariyey Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmaani. Xarb Ismaaciil Alkirmaani waa ardaygii Imaam Axmed, labadaba wuu soo gaadhay, marka labadaba isaga ayaa ka wariyey, sanadkiisuna waa muttasil. Wa rakhasa, waxaa oggolaaday fii tacallumi almanaasili, deegaanada in la barto, godadka 28-ka ah, Axmed wa Isxaaq, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii Ahlusunna Waljamaaca, iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya, sheekhii ay isku da'da ahaayeen, isku xilligana ahaayeen, imaamka weyne muxadiska ahaa ee reer Marwasi, Isxaaq ibnu Ibraahim Almarwazi, Isxaaq ibnu Rahwiya buu caan ku yahay. Labadaa sheekh waxay leeyihiin mushkilad ma laha in godadka la barto, laakiin waxaa mushkilada in loo deliishado dhacdooyinka arlada ka dhacaya. Waataynu xalay soo maraynay, laa nawa walaa guula, inagii soo maraynay. Marka in anwaa laga dhigo unbaa la diidayaaye, godadkaas 28-ka haddaad barato oo aad u baranayso inaad ku hanuunto, taariikhdana lagu barto bilaha iyo xilliyada bilanayaan, lagu saadaalin karo xilliyada ay bilanayaan. Iminka taqwiimka aragteen ee halkaa lagu sameeyo, rag cilmifalaga bartay ayaa qiyaasaya bilheblaayo markaan xisaabaha isu geeyey 29 bay ku dhammaanaysaa, bishaa kalena 30 bay ku dhammaanaysaa, saasay ku dejiyaan, boqolkiiba dhowr iyo 90 way u dhadhoweeyaan. Marka cilmulfalaga waa la baran karaa, laakiin waa inaan raadayntiisa dambe loo weydaaranin. Wa can Abi Muusa radia allahu canh, Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bnu Qays, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: halaasatun, saddex, laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma gelayaan, qacda hore ma gelayaan, naar bay soo marayaan, waa la soo shiilayaa. Maxaa ugu horreeya? Mudminu lkhamr, nin khamri la qabsaday oo daraag adhag tidha oo khamriga ka maarmay oo dhiiggiisa raacay, mid maalin iyo laba cabbe maaha, mid la qabsaday oo uu la falgalay, kaasi haddaanu ka toobadkeenin wey oo isagoo mudmina dhinto, jannada hore ka geli maaye, waa la soo cadaabayaa. Kow. Wa qaaticu raxim, qaraabogoyska, qaraabogoysnimadii aan ka toobadkeenine isagoo qaraabogoysa sidaa ku geeriyooday, isna waa la soo cadaabaya, walciyaadu billaah. Qaadica culimmadu waxay leeyihiin, qaadic waxaa la odhan karaa ninka ehelka aan la xidhiidhin, ka warhaynin, kooda buka aan booqanin, janaasadooda aan raacin, ee kooda baahan wuxuu ku dhaamo aan tarin. Afartaa haddii lagaa waayo, afadal kor u qaad xadkooda, sax wey. Afartaa markaynu isla garanno xadka ehelka raximka waayo, innagu intaynu ballaadhin abaa qabiilaan waxba isaga 15 ahayn ayuu tacasubayaa. Waxa weeye waa inta casabada laydhaah. Casabadu waa inta awowga labaad isugu timaada iyo xagga hooyada oo raximka ah, iyagana intaa in leeg, iyo xididka oo saddexdaa dhinac, saddexdaa raxim, saddexdaa dhinac wey. Xagga aabbaha awowga koobaad iyo awowga labaad waa adeerada iyo adeer labaadka. Xagga hooyadana waa intaa in leeg, xagga xididkana waa intaa in leeg. Waxaa soo raaci karo qof qof dhif ridaacada, nuugmada. Dad hooyo labaad leedahay oo ay ku nuujisay yaraantii, 2 jir intaad ka yaray, 5 jeer aad ka dheragtay naaskeeda, qaraabo kala soo kordhayoo ridaaco laydhaa, iyadana waad ilaalinaysaayoo intaasoo qaraabaad leedahay, raximkaasaa laydhaa. Wa musadiqun bisixri, iyo mid sixirka rumeeyey. Rawaahu Axmed wabnu Maaja fii saxiixi. Qadiyadda nujuumta intan oo keliya maaha.
Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga hayaa inuu yidhi: tacallamuu min annujuumi maa tahtaduuna bihi fii dulumaati albari waalbaxr uma intahuu. Waxaa ka barataan xidigaha wixii aad ku tamuumaysaan ee ku soconaysaan mugdiga barriga iyo badda, ka joogsada, wax dambana ha ka baranina. Dabaraani baa warinaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, inuu nahiyey annadara fi nujuum, xidigaha in la eego oo wax lagala baxo oo axdaas laga saaro. Nebigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Boqorkii muslimiinta ee Sulaymaan ibnu Cabdimalik ayaa waxa u yimi taabicigii cajiibka ahaa Cabdillahi ibnu Muxayriis. Cilmigiisu ka yaabay iyo aqoonta Ilaahay geliyey. Deete wuxuu ku yidhi: low tacallamta annujuuma lastadta rifca. Waxaa kaa dhiman inaad xidigaha barato, haddaad baran layd waad sii dallici layd. Dabeetana wuxuu yidhi, nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii halaathun. Marka qadiyaddiina wuu ka jawaabayaa, madaxweynahan iyo khaliifkana wuu waaninayaa. Nebigu wuxuu uhi: waxaan idinka baqanayo saddex baa u weyn. Maxaa ugu horreeya? Xayful a'imma, madaxda dulmigoodaan idinka baqanaya. Waa masajka ugu horreeya u dirayo oo uu leeyahay cidna ha dulmin. Waayo saddexdii nebigu wadnaha farta kaga hayey kow bay ka tahay inuu ninka madaxweynihii ummadda ku tunto, suu doono ka yeelo. Waata keenta in ummaddu kala fogaato, ay kala irdhowdo oo hadhowto gacan laysu qaado. Xayful a'imma. Ta saddex labaad, takdiibun bilqadar, qadarka in la beeniyo oo qofku qadarka uu hadal ka keeno. Ilaahay muu sii qadarin, Ilaahay ma sii qorin, Ilaahay ma sii ogaan, Ilaahay kama warqabo, arrimuhu waa iska dhacaan. Qofku waxay yidhaahdaana waxa weeyaan qof diinta ka baxayoo ruknigii lixaad ee aliimaanu bilqadaa walqadar baa laga waayay. Ta saddexaad, wa iimaanu binnujuum, xidigaha in la rumeeyo. Maxaa la rumaynayaa? Inay arlada raad ku leeyihiin oo xidiga halkaa ka muuqday ee bartaa degay ama xidiga xilligaa soo baxay inuu qadiyadda noocaasa sabab iyo calaamad u yahay. Waxaa warinaya Cabdu bnu Xumayd fii musnadih, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Bata intaasba waa wariyeen. Marka qodobka guud waxa weeye, arladu waxaa ka dhacaya samada raad waa ku yeelanayaa, oo fusuqa iyo xumaanta iyo dunuubta halka laga sameeyaa samada way ka muuqdaanoo dayaxu waa madoobaadaa, cadceedduna waa madoobaataa. Dhibaatada aynu samaynay iyo dunuubtaynu samaynay awgeed waxay u madoobaanaysaa. Wax kale maaha, waa fariin halkaa laynoo soo dhigay lo leeyahay sidii la rabo uma socotaane, soo laabta. Marka taa la arko waxaa loo cararaa istikfaar iyo towbad iyo sadaqad iyo soon iyo salaad iyo wacdi. Raadkaasi wuu jiraayo, arlada wixii ka dhacayaa samada waa ka muuqanaya, si kalena uga muuqdaayo roob yaraan, sekada oo la bixin waayo, sekada oo la bixin waayo mood iyo nool waxay keentaa in roobku yaraado. Wamaa manaca qowmu zakaata amwaalihim ilaa municu lqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Nebigu wuxuu yidhi haddii sake la bixin waayo waxaa la diidaa dhibicda roobka, inta yare la soo di'inayaana waa intii xayawaanka iyo maydhaanka loogu talagalay. Markaa nooca way isu taasiiraysaa. Maxaa la diiday? Inaad tidhaahdo samada ayaa dhulka raad ku leh oo xidig hebel iyo dayaxo oo is agdegay waxay keenaan sanadkaasi inuu nuxuus noqdo, inay bishaasi caynkaa noqoto, inuu maalinkaasi caynkaa noqdo. Intaa iyada waa la diiday. Fiihi baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, alxikmatu, xikmadda fii khalqi nujuumi, xidigaha loo abuuraye Qataada uu sheegay. Athaaniyatu, ta labaad, alraddu, waxaa lagu radiyey calaa man zacama, qofka sheegta hayra dalika, waxa waxaan ahayn. Athaalitha, dikru lkhilaaf, khilaafkii salafku isku khilaafeen fii tacallumi almanaasil, ma la baran karaa godadka dayaxa uu dego ee 28-ka ah. Alraabicatu, alwaciidu, hanjabaad fii man ciddii sadaqa, rumaysa bishay min asixri walow carafa annahu baatil, isagoo og inuu baatil yahay ka rumaystee ku dhaqma ee arrimaha celceliyaa waciidka ku soo arooray buu u baab yahay. Baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay wixii ku yimi fi listisqaa'i, in laga roob doono bilanwaa'i, godadka hogaga dayaxa uu dego iyo degaanada uu dego ayaa lagu roob doonayaa oo waciid iyo hanjabaad ah. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u baab yahay, watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun.
Ilaahay wuxuu la hadlayaa basharka, wuxuu leeyahy: watajcaluuna, waxay yeesheen, risqakum, mudaafaad usoo qadaraysaa, ay shukra risqikum, arsaaqdii laydii siiyey mahadnaqeeda waxaa ka dhigteen, annakum tukadibuun. Annadu waa masdariya, ay takdiibakum, beenin aa beeniseen ayaa ka dhigteen. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiska dambuu ku sharxi doonaaye, roob da'ay oo subixii dhoobadii lagu sujuuday buu yidhi, Ilaahay baa hadlay. Oo muxuu ku hadlay? Ummaddaydii labay noqdeen: qaar Ilaahay rumeeyey, degaanka iyo hogaga dayaxana ka gaaloobay, iyo qaar hogagaa rumeeyey iyo degaanadaayoo Ilaahay ka gaaloobay. Ninka yidhaahda Ilaahay baana roobeeyey oo fadli Ilaahay naxariis baana lagu roobeeyey, kaasi Alluu rumeeyey, degaankaana wuu ka gaaloobay. Ka yidhaahda maxaan sheegayey, meel heblaayo ayuu dayaxu joogay, xidiguna halkaasay hadhsadeen, sanadku waa sidaa, dayaxu gal buu galay, gal hadduu galayna sanadka waa barwaaqo, halkaasay istaba joogeen, dambarsan buu joogay, ee dirir sagaaluu ahaa, kayb iyo kabanuu ahaa, akhriye arrimahaasi, isaguna wuxuu rumaysan yahay anwaada waxa la yidhaahdo iyo degaanka oo Ilaahay waa ka kufriyey. Marka looma celiyo barwaaqada iyo abaarta midna looma celiyo degaanka dayaxa. Culimmaduna waxay leeyihiin hadduu yidhaahdo roobka waxa keenay degaanka dayaxa iyo xidigaha isbiirsaday baa keenay, wuu gaaloobaya, waayo taasiirkii iyo tadbiirkii iyo maamulkii wuxuu siiyey cid aan lahayn. Hadduu laakiin yidhaahdo waa calaamad, iyadu waa dembi kabiire ahoo waxaa la odhanayaa maxaa u daliila inay calaamadu tahay? Xaggaad ka keentay? Yaa kuu sheegay? Wa annaa lahu daalik, xagguu ka keenayaa? Meeluu ka keenayaa ma jirto. Waa wax lagu akhriyey oo lagu canqariyey oo aanu daliil kale u haysanin. Facan Abi Malik Alashcariy, Alxaaris ibnu Alxaaris Alashcari, Abi Malik Cabdillahi ibnu Qays, saxaabigan soo maraynay, ayaa ilmaadeen rumayeen, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, ay arbacu khisaalin, afar arrimood oo fii ummatii, ummaddayda ku sugnaaday, min amri aljaahiliya, waa arrimihii jaahiliyadii, berigii jaahilka la ahaa ee aan cilmi diineed la lahayn ee aan Qur-aanku soo degin dhaqankeedii weeye. Laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan. Macnaheedu waa maxay? Ka wada tegi maayaan, ma dabar go'ayaan afartaas. Qaar unbaa dabada sii hayn doonaa. Dad hadday ka bogsadaan, qaar baan ka tegaynin. Maxaa ugu horreeya? Alfakhru, in lagu faano, bilaxsaabi, axsaabta, odayaal dhintay magacood. Alxasab waa magaca rag aad ka soo jeedo oo magac lahaa, inaad maantao dhan celceliso, aniga hebel baa i dhalay, hebelle hebel baa sii dhalay, raggii ragga ahaa ee taariikhda lahaa ee kan iyo keer ahaa ayaa la diiday. Alfakhru bilaxsaab. Waayo laba arrimood baa loo diiday. Kow, waxaad ku faanaysaa waxaanaad adigu doorba ku lahayn, door kuma lihid. In hebel ku dhalo maa dooranin, hebelle inuu hebel sii dhalo maa dooranin. Marka waxaad adigu doorba ku lahayn inaad ku faantaa waa atashabuc bimaa lam yucda. Waa nin qaawanoo yidhi maraan xidhan oo kale. Ha, nin qaawanoo yidhi maraan xidhan, balsuulkaan xidhan eeg, muxuu xidhan yahay? Waxba ma xidhna, saasoo kale wey. Waa talabaadee, dadkani xaaladday ku jiraan ma ogid. Bilay cadaaban yihiin, bilay munaafiqiin ahaayeen, bilay kaafiriin ahaayeen, bilay daalimiin ahaayeen. Adna aad ku faanto dad daalimiina. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Marka in odayaal iyo dad dhintay lagu faano qadiyad fiican maaha. Watacnu fi lansaab, nasabka in wax laga sheego, oo labadani way islaasimayaan. Markaan doonaya inaan faano oon kuwayga cirka geeyo, maxaan ku khasbanay? Kuwii kale inaan caayo, ila iyaba way faanayaan haddii kale. Marka markay iyaguna faanaan, annaguna saasaanay, waar waxa maydaan ahayno, saa iyo saasa ahaydeno, hebel saasuu ahaayo, kuwa kale hoos baan marinaya. Maxaan doonayaa? Inay kuwayga cirka ahaadaan. Waa laba islaasimaya. Nasabcayga iyo in qabiilada la caayo oo gun iyo gob loo qaybiyo, sab iyo saada loo qaybiyo, ee laandheere iyo laangaab loo qaybiyo, waa qadiyo jaahiliya oo aan diinta daba ku lahayn. Qofoo waxaad ku faantaa ood sheegtaa nicmada Alla ku siiyey ee Ilaahay kugu galladay. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Anugu cilmigaasaan leeyay, anugu waxaasoo khayraan gaadhay, dadaalkaasaan sameeyey, adoo doonaya in lagaaga daydo Xataa hadday adiga faan kaa tahay waa dembi, in adigu xataa faanta lama rabo. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Laakiin markaad doonsa nicmo alla tiriso, ila Ilahay baa yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nebigu wuu tiriyey: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, awalu man yuftaxu baaba aljanna, yaftaxu baaba aljanna walaa fakhr. Waa tirin kartaa fii bacdi alxaalaat. Waxaa kaloo lagu ogolyey xaaladda lagugu yar istaago, maxaad u baahantahy inaad ismuujiso. Haddaad aragto goob lagugu yar sheelay, waad sheegi kartaa, waa lagu ogolyey, waayo taa lagugu yar istaagayo inaad iska riixdo, isla ninka la riixaya waa aniga, waxa iyo waxa iyo waxaasaan gaadhay, heerkaasaan maraya, waayo waa lagu yar dulmayo, dee waa lagugu yar istaagay. Ma fiicna taasina, inaad faanto sideeda ma wanaagsana. Walistisqaa'u, in laga roob doono, binujuumi, xidigaha, xidiguhu halkay degeen ay dayaxa la jaareen in lagala war doono, la yidhaahdo roob baa da'aya ama roob baa la waayey, taasina ma wacna. Iyo waniyaaxa, baroorta. Baroorta rag iyo dumarba way baroortaan, laakiin innaga dumarkaa inoo badane. Baroor maxaa la yidhaha? Waa wax alla wixii cod kor loo qaado. Markay geeridu dhacdo, codka kor u baxaa waa baroor. Ficilada la sameeya waa baroor. Hadduu maryaa la jeexjeexo, qofku bowdyaha gacmaha la dhaco, timaha ciid ku daadiyo iyo madaxa ciid ku shubto, waa baroor wey. Calaamadan teendhooyinka guriga loo samaynaya ee guriga la dul fadhiya la hoganaya waa baroor. Cuntadan la samaynaya waa baroor. Saxaabadu waxay idhahdeen: kunaa nacuddu alijtimaaca ila almayiti waaطacaama cindahu min anniyaaxa. Saxaabadu waxay leeyihin in guriga lagu soo ururo, cunooyin lagu samaysto, lagu cunaa, baroor baan u naqaana. Cuntada xaafadaha jiiraanka lagu soo samaynaya, reerkan laga dhintaa la siinayaa, oo weliba lagu khasbaya, la odhanaya cunnee. Qofkuu isilaabaya wuu warwarsan yihi, laakiin 3 maalmood baa la dul fadhiyaya. Se dumarku ku odhan gogoshii baa la laabaya, oo marka hore yaa soo fidiyey, yaa idi yidhi fidiya ya. Marka waxaasi meelo kale inaga yimaadeene, waa niyaaxa, waa baroor. Dembigeedina waa kan, ciqaabteedina waa tan. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam: annaa'ixatu, gabadha barooranaysa, dumarka u badan, waliba laba isugu jiraan, mustaajara iyo thakla, mid laga dhintay oo qalbiga ka barooranaysa iyo mid lasoo karaystay. Qolada Itoobiyaankan ku arkay beri aan tegey, lasoo karaystaa, markaasay dabeetana luuq cajiiba kusoo dhufanaysaa. Carabtuna way lahaan jireen, laysat innaa'ixatu almusta'jarati kathakla bay dhahdaa. Qof laga dhintay iyo qof lasoo karaystay isku nooc ma ooyaan, midna qalbiguu ka ooyayaa, midna intan horebuu ku maqashiinaya. Marka labada kay doonta ha noqotee, idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla mowtiha, intaanay dhiman, tuqaamu, waa la joojiyaa, yowma alqiyaamati, walxaal baa la sala joojiyaa, calayhaa, dusheeda waxay xidhantahay, sirbaalun, qamiis bay xidhantahay, min qadiraanin, daamurah, naxaas ah, wa dircun, diric bay xidhan tahay, min jarab, cadha ah. Naxaas kulul baa loo xidhayaa, naxaas dhalaalaysa ayaa loo xidhayaa. Diric kale oo cadho ah oo iscunaysana waa loo xidhayaa. Kulaylkii qadiraanka iyo naxaasna wuu hayaa, iscuncunkii iyo cidiyana waa loo samaynayaa, deetana jidhkay xangaruufanaysaa. Rawaahu Muslim. Markii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiidka sheegay, waxaa jiray carabtu waxay lahayn waxa la dhaha iscaad. Iscaadku waxa weeye gurmad. Gabadha laga dhinto, gabadh baa usoo gurmanaysaa, maxay la geejinaysaa? Oohinta. Gabadh baa waxay tihi: yaa Rasuul Allah, gabadh baa igu lahayd oohine, anu soo yaro ooyo, abaalkii aan kusoo u soo dhammeeyo ha u noqonin. Marka iscaadkaasi xataa lahaayeen in laysku caawiyo baroorta iyo qaylada, wax wanaagsan maaha. Qofka dumarana ama qofkii barooranayana waa in la waaniyaa, waa in la waaniyaa, waa in laga joojiyaa. Bal axaadiista daahirkeedu wuxuu sheegayaa in qofkii dhintay laftiisa lagu cadaabayo, lagu cadaabayo. Laakiin waxaa xoog badan in cadaabku uu ku dhacayo laba qof oo keliya: kii dardaarmee yidhi ha lay baroorto iyo kii oggolaa markuu noolaaba oggolaa in la baroorto. Labadaa waa lagu cadaabaya. Laakiin ninkii ka digi jiray ee u diidi jiray ee xataa dardaarmay, shaqo kuma laha isagu. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: sallaa lana. Allaamu huna bimacna albaa. Sallaa bina halkii laga odhan lahaa ayaa maxaa la yidhi? Sallaa lana, waxaana tukiyey Rasuulu llahi sal ly slam salaata subxi, salaad subax, Bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya laydhaa, calaa ithri samaa'in, cir iyo samo gadaasheed. Marka majaas baa ku jira, cirku ma da'ee, daruuraha da'a. Marka halkii ku odhan lahaa roob ayuu yidhi cir. Innagu baan idhahnaa cir baa helay halkaa. Marka sidii unbuu isticmaalayaa. Kaanat min alleyl, cir xalay da'ay, roob xalay da'ay. Falama insarafa, markuu soo jeestay, aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilay calayhi salaatu wassalaam. Faqaala wuxuu idhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa, maxay buu, qaala rabbukum, Rabbigiin yidhi? Qaaluu waxay idhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi, qaala asbaxa, wuxuu yidhi Ilaahay, asbaxa waxa waa bariistay min cibaadii, addoommahaygii, mu'minun bi, mid anigay rumaysan, wa kaafir, iyo mid gaaloobay. Labun bay noqdeen. Fa amaa man qaala, kii yidhi, mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey, bifadlillaahi, galladda Ilaahay iyo waraxmatii, naxariistiisaa roobkan aanu ku helnay, fadaalika qofkaasi mu'minun bi, anuu i rumeeyey. Kaafirun, wuxuu ka gaaloobay, bilkowkabi, xidiga iyo dayaxa iyo arrimahaasoo dhan wuu ka gaaloobay oo ganafku ku dhuftay. Wa amaa man qaala, kii yidhi, mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey, binawi kadaa, degaankii nooca ahaa, wa kadaa ee nooca ahaa. Maxaan sheegayey? Dayaxu waa kii halkaa degay, xidig heblaayaa soo baxday, ururkii baa soo baxay, maxaa la idhaha, nin la gigay baa soo baxay, xidigtii kadaa baa soo baxday. Ninka waxaa akhriyaa, fadaalika kaasi kaafirun bi, anuu iga kufriyey. Mu'minu wuxuu rumeeyey bilkowkabi, xidiga. Marka qofka muslimkii marka roob yimaado waa inuu Ilaahay u tiiriyaa. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, min xadiisi Ibni Cabaasin macnaahu, mid la macnaa. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa, qaala bacduhum, barh baa yidhi, laqad sadaqa, run buu sheegay, naw-u kada wa kada, dayaxii degaankiisii saa iyo saa ahaa, walle runtii beeda inagaa roobkii helay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadihi alaaya, falaa uqsimu. Laadaasi waxa fiican la yidhaahdo waa laam, laamulqasam la yar dheereeye un. Falaa uqsimu, wallaahi waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, meelaha xidiguhu degaan ayaan ku dhaaranaya. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasu ila almutaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Soo wad. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Fiihi masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayat alwaaqica. Athaaniya dikru larbaci, afartii oo la sheegay, allatii afarta min amri jaahiliya. Athaalitha dikru, sheegidda la sheegay, alkufri fii bacdiha, kufriga la sheegay qaarkood inay kufri yihiin kufrigaasina. Alraabicatu, masale afraad baa sheegayso, anna min alkufri, kufriga waxaa ka mid ah, maa mid baa ka mid ah, laa yukhriju min almilla. Waxaa la yidhaahdaa alkufru allugawi, kufru lugawi baa la yidhahyo, magacuu gaalnimo ka yahay laakiin diinta laga bixi maayo. Waxaana kufri loo yidhi wuxaa laga kufriyey oo laga abaalka dhacay nimcadii Ilaahay. Kol haddaad nimcadii Alla ka abaalka dhacday, waa kufraanu nicma, diinta lagama baxo. Magacuu kufri ka yahay, dunuubtii waaweyneedna uu ka yar sarreeyaa, gaalnimadiina uu ka sokeeyaa. Qofku ma ka bixin amadihii iyo dhaqanadii gaaladu la yimi. Alkhaamisa qowluhu tacaala asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir bisababi nuzuuli nicma. Asaadisa altafadun, in la fahmo, liliimaani, iimaanka, fii hada almowdici ku jira. Iimaankana waa maxay? Waa iimaankii kaamilka ahaa. Maxaa ka soo horjeeda? Iimaankii naaqiska ahaa. Asaabica altafadun, in la fahmo, lilkufri fii hada almowdic. Kufrigana waa maxay? Waa kufrigii lugawiga ahaayo, gaalnimadii weyneyd maaha, magacunbuu kufri ka yahay. Athaamina altafadun, in la fahmo, liqowlihi laqad sadaqa naw kada wa kada, oo inaanu dayaxu keenin roob iyaguba way sheegeen, laakiin calaamadii la dhigtay ay sheegayeen wey. Attaasica ikhraaju, waxaa la saaray, alcaalimi, caalimka, lilmutacalimi, mutacalimka inuu u soo bixiyo, almasalata, masalada, bilistifhaami canha. Qofka macallinka ama caalimka ahi ardayga inuu marmar cilmiga ku baro su'aal, atadruuna maada qaala rabbukum. Waxaa la idhaha way of teachingka ama qaabka waxbaridduna siirada iyo dhaqankii nebigaa laga bartaa. Maanta meelo kalea linagu soo waridaaye, laakiin haddii siirada nebiga dib loogu noqdo, macallimiintu waxay kala bixi karaan muuqaallo iyo qaabab la yaab leh oo dadka wax lagu fahansiiyo. Alcaashiratu, masalada ugu dambaysa 10aad, waciidu naa'ixa, qofka dumar ee baroorata waciidka u diyaarsan ayaa isagana halkaa lagu sheegay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dunuubta inaga ilaaliyo, acmaashana Alla inaga aqbalo.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalama wbaarak caleyh.